Marka laga hadlayo, waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey warar badan oo iyo weliba siyaabo kala duwan loo fasiray marka la ego dagaaladii dhex maray Israa'iiliyiinta iyo weliba markaa xisbiga. Haddaba faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa xalay toole ilaa iyo saaka, waxaana soo kordhaya khasaaro badan inuu gaaray, weliba intii ay sheegteen in ka badan. Markii hore waxay sheegeen 8 askari in laga dilay, mar dambe waxaa soo baxday markaasi 14 inay gaarsiiyeen, laakiin waxaa la tilmaamaya in ilaa iyo 80 ruux ama 80 askari oo saraakiil iyo weliba markaasi ay isugu jiraan ay noqdeen markaas ciidan. Yacni marka laga hadlayo weerarkan wuxuu ahaa mid markaasi kii ugu horreeya noociisa ay dhex mara dagaalyahanada kooxdaasi iyo weliba Israa'iiliyiintu tan iyo sanadkii 2006-dii. 2006-dii markii uu soo baxay heshiiskii markaa 1701, dib dambe markaa uma dhicin, sababtoo ah marka lago haddii ay duqeyn geysan halkeeda, laakiin ciidamada inay soo xadgudbaan ma jiri jirin markaasi. Laakiin hadda waxaa leeyahay sheekadu way kasii dartay oo faraha bay ka baxday. Dabcan guutada la yidhaahdo Golani iyo weliba kuwa kale commandoska ayaa la tilmaamayaa in ay galeen shalay toole. Gelitaankoodu wuxuu ahaa mid saameyn badan yeeshay markaasi, weliba 80 ayaa la tilmaamaya saraakiil iyo weliba ciidan isugu jiray. Markii hore iyagu 14 ilaa bay sheegeen, hadda laakiin faahfaahino kale ayaa laga helayaa markaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in kooxahan awooddoodu weli sidii ay tahay, isla markaana aysan dhoweyn, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa duqeymaha hadda iyo weliba meelaha ay awoodaan inay duqeeyaan meelo fudud oo dhow xitaa maaha markaasi. Weli waxay awoodaan baa layidhi in ay iyagu duqeeyaan meelaha ugu muhiimsan sida xarunta mukhaabaraadka, xarumaha xarunta xukuumadda, guriga Netanyahu iyo weliba sheekooyin kale. Inkastoo guriga baryahan buu isagu joogin ee xaruntiisa dhulka hoostiisa ah ayuu inta badan wakhtiga ku qaataa, sida la tilmaamayo Benjamin Netanyahu. Dabcan xogihii ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan in habeenkii xalay tole khasaare dhowra uu gaaray markaasi, duqeymo dhowra oo meelo kala duwan ku dhacay. Markaa khasaarahaasi naf ma ahayn, laakiin meelo kala duwan ayaa la tilmaamaya gantaale in lagu tuuray. Markaa waxaa la maqlay dhawaqa digniinaha bixiya magaalada Talaabiib oo kale habeenkii xalay toole ah. Dabcan waxay sheegeen markaasi qolyaha dhanka ammaanka ah in dhawaqa la maqlay, kadibna laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo drone ah lasoo tuuray. Labadaasi ma Ciraaq bay ka yimaadeen, ma Yeman bay ka yimaadeen, lama cadaynin halkay ka yimaadeen. Laakiin sidaasoo ay tahay waxaa la sheegay in uu jiro weerar uu yahay, islamarkaana saameyntooda uu yahay uu leeyahay. Markaasi weerarkaas saameyntiisu waxaa ka garan kartaa baa layidhi mid ka mid ah waa la burburiyey oo de waxaa qabtay bay leeyihiin markaasi nidaamka difaaca cirka, midka kalena meel bannaan buu ku dhacay. Laakiin isla iyagu telefishinka 12aad wuxuu tilmaamaya Israa'iil laga leeyahay in laba qarax oo waaweyn oo xoogan la maqlay markaasi. Marka ma meel bay ku dhaceen lama cadaynin sida la tilmaamay, laakiin ciidamadu waxay sheegeen midna in nidaamka cirka difaaca inuu ka hortagay, midna markaasi iyagu ay meel bannaan uu ku dhacay isla markaan uusan soo gaarinba. Geesta kale ururka xisbigu waxaa la tilmaamayaa inuu duqeeyey goobaha loo deegaamay Israa'iiliyiintu ee la yidhaahdo Misgaaf. Dabcan Misgaaf Caam meesha la yidhaahdo ayay duqeeyeen, waxaana ay arkeen baa la yidhi ciidamo halkaa ku sugan oo dhaqdhaqaaq sameynaya, gaar ahaan markaasi goobta loo deegaameeyey ama mustacmarada Misgaaf la yidhaahdo. Sawaariikh baa lagu tuuray. Waxaa la tilmaamaya tira askar inay ku dhaawacmeen isla markaana aan la xaqiijin. Israel waxay soo dejisay nidaam ah xitaa warbaahinta markaasi madaxa bannaan inaysan waxay doonaan qori karin. Tirada dhimatay shalaytol oo kale iyagaa soo bandhigay, mar dambe ay markaa baasha faraha ka baxday oo la qarin waayey. Laakiin sida la tilmaamayo xaaladoodu ma sahlanayn iyo weliba sida xitaa ciidamadu ay kusoo daabuleen. Marka xisbigu wuxuu leeyahay khasaare toosa baa jira, tira intaa ka badanna way jiraan dhaawacyadu, mana sahlana. Iiraan dhowaan waxay duqeysay markaas meelo badan oo Israa'iila. Hadaleyn badan baa ka dhalatay. Qaar waxay yidhahdeen way fiican tahay, qaar waxay yidhahdeen maxaa qawda maqashii waxnaha u qaban bay wadaa. Hadda Israa'iil waxay wadaa ahdaaf muhiima sidii ay uga duqeyn lahayd gudaha markaasi Iiraan. Shabakadda ABC ee Maraykanka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Iiraan tallaabo hadda inay dooneyso inay goobo kala duwan duqeyso markaasi.
Halkee bay noqonaysaa? Waa meesha la isweydiinayo, isla markaana hadalaynta badan dhalisay. Wadamo badan oo reer galbeeda waxay bilaabeen in dadkooda, muwaadiniintooda amba dadka jinsiyadahooda haysta ay kasoo saaraan marka Iiraan. Shalay tole waxaa wadamo badan oo ku dhawaaqday, sida la tilmaamayo Jarmalka markaad fiirisid, meelo badan oo sidaasi ah, iyo hadda Lubnaan inay dadkooda kasoo qaadanayaan. Sidoo kale waxaa jiray wadamo gaaray xitaa Iiraan kasoo baxa yidhi, maadaama khatar ay ka iman karto, jawaabna la rabo. Weliba xitaa waxa ay tilmaamayaan in laga soo Switzerland oo kale markaad eegtid, Jarmalka oo kale, in muwaadiniintooda ay u safrinaysa markaana Iiraan ay kasoo baxaan. Sidoo kale Faransiiska oo kale waxay sheegeen Iran inay kasoo baxaan. Yacni waa laga yaabaa inay dacaayad iyo dadka qaar ay dhahaan, laakiin si kastay aataba siday nidaamkoodu ay sheegeen baan ka hadlayna. Sinaariyahaadka ama qaabka ay u dhici karto falcelinta maxay noqon karaysaa? Hadda bahashu kubaddu dhanka Israa'iil bay taallaa. Iiraan way sheegtay, waxay tiri haddii aad jawaab yar bixisid, ma maqli jirtay jug yar jug weyn ku bedelo? Canug yar markuu jug kugu dhufto mid weyn ku dhacay, sooma? Iiraan waxay tiri mid yar baa soo tuuraysaa, laakiin mid weyn baa kugu iman doonta. 200 haddii ay shalay toole, 1000 gantaal baan kugu iman doonta, isla markaana soo diri doonta. Shalay toole hanjabaadoodu saas ahayd. Netanyahuna wuxuu yidhi waan ka jawaabi doonaa. Xalay Biden baa la hordhigoo la yidhi ma qorsheynaysaa inaad duqeysaan xarumaha nuclearka oo baryahan ba la hadalhayay? Wuxuu yidhi ma qorsheynayno markaasi. Sidoo kale anagu shaqa kuma lehna, Israa'iil baan kala shaqayn doonaa keliya jawaabtay bixin doonaan. Laakiin ninka la yidhaahdo Caamus Harel waa falanqeeya muddo la garanayo, isla markaana Israa'iil aad marka wax uga qora. Caamus Harel wuxuu leeyahay horta mid baa jirta buu yidhi, waqti xaadirkan waxaa dhici karta horta sheekada inay faraha ka baxdo. Sidaas oo ay tahay tallaabo muhiim ayay u arkaan Israa'iiliyiintu in jawaab celin la bixiyo ama falkan laga jawaabo, sababtoo ah waxay keentay baa layidhi in ay mideyso Israa'iiliyiinta wixii ku dhacay toddobaadkan. Markaasi dabcan waxay muujiyeen Israa'iiliyiintu inaysan kaftan, marka Iiraaniyiintu inaysan kaftan gelin oo waxooda dheeldheel aysan ahaynoo dowlad iska markaasi bariiska iyo samayn taqaana aysan ahayne, awood u leeyihiin inay hub soo saaraan. Yani gantaaladii ay soo saareen ee iyagu sameeyeen ayaa burburinaya nidaamka difaaca cirka ugu fiican. Israa'iil waxay haystay ama dunidu ay ugu sheekeynaysay nidaamkeeda inuusan jirin cid dhaafi karta, marka taasoo hadalhayn badan dhalisay. Markaasi xogihii ugu dambeeyey uguna waaweynaa waxay tilmaamayaan marka Caamus Haran uu leeyahay sheekadu mandiqada Bariga Dhexe dhan bay saameyn ku yeelan doontaa, laakiin meelaha ay duqeyn doonto waxaa leeyahay waxay noqon karaysaa xarunta mukhaabaraadka ama xarunta markaasi ciidamada ay leeyihiin ama ciidamada gaarka ee kacaanka u leeyahay ee xarasuthoriga loo yaqaan ama marka ilaalada kacaanka. Saddexdaas goobood ayaa la sheegay inay yihiin goobaha markaasi ay duqeyn karaan. Geesta kale telefishinada qaarkood waxay ka hadlayaan Sara, gabadha uu qabo ama xaaskiisa Netanyahu, inayba qorsheynayso o tiri goob dhulka hoostiisa hanoola dhisa, annaga laga yaabay sanad meesha inaan iska joogne. Meesha hadda ay degan yihiin dhulka hoostiisa waa meelo maaragtay qaacooyin, saldhigya, wasiiradu iyo ragga ugu muhiimsan ay joogaan. Waa meelo duni kala ah marka la eego oo siday u ballaaran tahay lagu shiro, qeyb maaragtay la jiifto, qeybo kala duwan marka. Laakiin haddii la yidhahdo dowladoodo dhanba ha dhulka hoostiisa la galo, saameynteeda ayay yeelanaysaa.